Sheekadaan ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta ilmihiisii geystay Ingiriis ayuu leeyahay caruurta Soomaaliyeed 15-ka May ma maqnaa kartaan ee miidiyaha la wareejinaya ayaa ka dambeeya.
Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyo.
Warkaadii waxbaad isku khaldee.
Iyagaa weligoodba.
Haddaa og aan suhano. Doob Yare nin la yidhaaho waxaa hadlay Hirshabeelle ka ahaa jiray.
Wasiir.
Ha oo yidhi Cabdiraxmaan ilma adeer baana.
Si fiican.
Ilmahaygu rabaa buur inuu dabgeliyo, kuwiisiina Ingiriis buu geystay.
Waa gartay.
Waxaan marka maxay tahay halkays?
Waa arkay ninkaas. Waxaan isweydiiyo la yaabay 2021-kii markii uu Xasan Sheekh Maxamuud lahaayaa tolehey oo uu Hotel Maa-ida iyo haddii Alla ku idmaayo Daljirka Dahsoon weerarayay oo uu lahaayo haddii Alla ku idmaayo dowladi ma jirto oo uu caruurta Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed isku soo bixinaya, Doob Yare ilmihiisu ma Banyaalay iyo Burujeed bay jireen? Ma waanay Xamar Muuse deganeyn?
Isagu.
Ha, maantaas maxaa loo maqli waay? Maantay marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo soo dirayo, ma waanu maalintaas oge, ma uusa jooginin, ma waysan haddii Alla ku idmaa carruurtiisu markaas lalahayn laxaw waxa uu ka hadlaya haddeer waqtiga miyaana jirin. Mideeda labaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo horta ninkaan aa sheegaysa Doob Yare ee dadka lamidka ah ma ahan isku han maaha.
Iyo isku ujeedo.
Iyo isku ujeedo iyo isku fikrad maaha. Cabdiraxmaan mar horuu ka gudbay sida saxda ah oo u soo banbaxay caruurtiisa dantooda inaanu ku ekaan, inuu ka fakaro oo uu caruurta Soomaaliyeed iyo haddii Alla ku idmaayo guud ahaan dadka Soomaaliyeed sidee uga samata bixi karaan mushkiladan ay qoorta kula jiraan, mar hore usoo banbaxay.
Waa la gartay.
Ninkan sheegayaahuna asagu waxaa ku tawaana caruurtiisa sida saxda ah oo u hadlayo.
Waa qoyska laaka.
Ha, iskuna ujeeda maaha. Cabdiraxmaanna ma dhihin caruurtiisa kaalayo beera ii fala.
Waa la gartay.
Kaalay haddii Alla ku idmaayo aniga i difaaca ma aanu dhihin.
Danta Doob Yare.
Ee wuxuu yidhi xaquuqdiinii kaalaya difaaca, xaquuqdii adinku aad shaksiyad u lahaydeen kaalaya difaaca.
Xasan Sheekh ka difaacay.
Xasan Sheekh iyo dadka la dhacaya. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu wataa qaraabadiis sida saxda iyo dad daacadnimo kiraysan kula socduu wataa.
Waa run. Oo Cabdiraxmaan sheegay.
Ha, waxaa marka jirta Doob Yaray dadka lamidka waxa loo soo dirayaa waxa weeye ninkaas ay qaraaba ay u sheeganayaan ilma adeer baanu nahay oo inaan kala gar qaadanaan rabnaa. Xasan iyo tiimkiisu waxay yihiin Waxay isleeyihiin dhinaca khawaarijta marka laga fiirsho, waxay iska leeyihiin hal dhaqan oo ah khawaarijtu qofka ilmaha ay duufsadaan waxay u diraan aabihiis iyo adeerkiis iyo ina adeerkiis iyo eedadiis iyo qofka dadka ugu dhow ayaa la yidhaha soo dil.
Ilma adeer ah. Iyo
Kuwaa joogay maxkamadda la keenayo lahaa hooyaday baan dila, mid lahaa hooyaday dil baa la yidhi.
Waa badan yihiin.
Ayaa la keenay. Waxay Xasan iyo khawaarijta ka qaateen qorshahaas ah haddii qofka in loo diro qaraabadiisa.
Qodobkaas
Sidaasaa marka Doob Yara iyo rag lamida loogu soo diraya Cabdiraxmaan oo dhahaya ilma adeer baana, qaraabaanu nahay, reer hebel baana la wada yidhaahda. Hase ahaatee waxaa iska cad Cabdiraxmaanna wuxuu ka fekerayaa caruurtiisa xaquuqdiisii iyo inay isku xaquuq noqdaan caruurta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa Doob Yar iyo ragga lamidka.
Aad iyo aad ilmaha Iyo ilmaha Soomaaliyeed.
Intaasuu ka fekeraya. Iyo ilmahaas asna wuxuu ka fekerayaa sidii uu biil ugu qaadan lahaa Cabdiraxmaan kaale wax kasoo sheeg sida saxda. Labadaas labada farqiga udhexeeya waa intaa.
Waxay is yidhaahdeen waxaa gadmaya ilma adeer baan nahay.
Ilma adeer baa nahay. Doob Yara waxa aniga markaan horta isma naqaano sida saxda, laakiin hadalkiisaan qiimeeyey.
Aqoon uma baan hadalkiisa waxaa leeyahay nin iyo warkiisa wax iskaga
Hadalkiisuna wuxuu Haa, wuxuu igula jaan go'naaday gabadhii Abaabul indhashareerka u soo xiray ya oo uu yidhi Cabdiraxmaan eedadiis baan ahay dheh ee dhahaysay yaa Cabdiraxmaan aan eedadiis ahayoo kaaraanaan ka codeeyow haaya. Intii yaa ka dhimaneed ninka inuu indhashareerkii soo qaato. Abaabuloo gabadhiisii inta xaafadda ka soo kaxeeyey dhahaya Cabdiraxmaan ay ilma adeerihi, Doob Yare indhashareerkii iska soo furay.
Niyow, laakiin waxaan ku yidhi maxay tahay waa Cabdiraxmaan culayskan uu ku hayo? Waa arkay facatuug badan oo Cabdiraxmaan la yiri ninkaan idinku ognahay.
Dee sida Sida uu uga culus yahay Xasan waa uu yaqaana, nin weli wadka dili lahaa waa yaqaanaa.
Libax nin ganay.
Ahaa. Marka arrintaanu waxaa cajab gelisay, ma waanay u baahnayn ilmaha uu sheegayo Doob Yare, ma waanay u baahnayn dowladnimo iyo kala dambayn iyo nidaam iyo mudaxileed dowlad leh oo maalin la doortana leh, maalin haddii Alla ku idmaayo mudaxileedkooda dhamaadana leh, dowlad hantideeda guuda maguurtada danta guude aan qofigada karin, dowlad caruurta madaxweynaha iyo caruurta shacabka kaleeto ay u siman yihiin. Ma wuusan ogeynin Doob Yare nimankii dadkii lagu xasuuqaya Tarabuunka? Ma waan ilmaha Doob Yare miyaan isku xaquuq ahayn?
Kuwa maanta la
Kuwii lagu xasuuqayo meeshii la yidhaahdo Warlaliska iyo Dayniile oo dhan iyo meelhaanta dheer iyo Hurwaa iyo waxaa dadkaas.
iyo meel kasta iyo
Iyo kuwa maanta Xamar Jajab lagu xasuuqaya caruurta Doob Yar, kuwaas xaggee ka aadeen? Macnaha ma ka baxsan ayagu? Ma darajo gooniya dadka reer Muqdisho waxay ka leeyihiin sida ilmaha Xasan Sheekh Maxamuud ka fadilan yihiin? Kama fadilna. Waa la mid yihiine. Xisaabta waxay ka qaldan tahay biilkiiyaa meesha ka galay. Sida saxdaana waxay tahay nink labada qofood, laba qofood aan isku fikar ahayn.
Abaabula soo diraad leed.
Waa ila tahay. Anugu hadda shaksiga soo diray si saxa uma ogi, laakiin waxaa ii muuqda raadadki. Waxa kaltoo la yaabay, Cabdiraxmaan qaraabadiisu waa badan tahay.
Hadal ya.
Cabdiraxmaan qaraabadiisu waa badan tahay.
Waa run.
Dad badan Cabdiraxmaan qaraabadiisu hadlo waxaa jira reer Galmuduga, kuwa Muqdisho joogaa jira.
Waa run.
Ninkan Hirshabeelle haddii lagu xilka ka soo qabtay keliya maxaa hadashiiyey? Maxaa isku xiray Xasan Sheekh Maxamuud difaaciisa iyo Cabdiraxmaan caydiisa iyo Hirshabeelle? Maxaa isku xiray?
Bal hadda ka war.
Ya.
Bal hadda ka war.
Ilaan qaraabadii Cabdiraxmaan way badan tahay. Marka anigu halkaas gudaha usii geli maayo, ayagaa isa ka yaqaana.
Ma dhalasho kale u qaataa?
Laakiin garqaadashada markuu yidhi in la kala garqaataa fiican, waxaan dhihi lahay hal qodob aan u dhihi lahay.
Iyaga is Feri.
Isku Ma ahan isku fikrad iyo isku han iyo haddii alla sababtana waxay tahay waxaa la iskugu maandiimaya oo loo yaaban yahay. Ninna wuxuu ka fekerayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan mushkilad haysata sidii looga samata bixi lahaa, caruurtiisuna dhib ma haysto oo asagaaba sheegay ninkan dhibka haysta caruurteena iyo haddii laguma caruurta Doob Yar iyo caruurta Soomaaliyeed oo dhan weeye waxa uu naftiisa u huraya oo xabadaha loola dhacayo, baaska lagu furayo maalintii haddii la kudmaayo nambara afar ay socdeen sida saxda.
Maalin walba.
Ha, waxaa haddii la kudmaayo gurigiisa inta loogu soo weeraray gacmaha looga jebinayay oo loo baabi'inayay dhalinyaradiisii iyo dadka istaafkiisa ahaa, waxay ahayd in caruurteenu ay xaquuq heshay sida saxda.
Hantidiisa Waa sax.
Ma ahayn sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeto nin raadinaya maalinkuu xilka helana boob iyo barakicin iyo caruurtiisa iyo naagihiisu sida ay dadka Soomaaliyeed u boobi lahaayeen nin ka fekeraya ma aha.
Uma eka.
Umana eka sida saxda.
Waa sax.
Waxa uu difaacayahay Doob Yarana waxay tahay ilmihiisu in sidaa loo boobo, in masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan boobkaas ay ku jiraan, in haddii la kulmayo saqiirada iyo hooyooyinka degmada Xamar Jajab ku nool in sidaa loo baabi'iyo, maanta loo dhiigooda loo daadinayo, loo xasuuqayo, in sidii hooyada Soomaaliyeed inay ku umusho meeshii la yidhaha Isbitaal Banaadir horteed Ayuu difaacayaa Doob Yare, ogow.
Laamiga. Aad iyo aad.
Cabdiraxmaanna wuxuu difaacayaa war ilmaha Doob Yare iyo ilmaha haddii la kuidmaayo Xasan Sheekh Maxamuud Isku xaquuq ha noqdeen Oo yaan haddii la gudmayo guryaha laga barakicin.
Ha isku xuquuq noqdeen. Aad iyo aad.
Ilmaha uu leeyahay amni bay haystaan waxay la mid yihiin haddaysaba kamid ahayn kuwa inta la barakacshay laamiga ku hoyanaya habeen walba oo ay hooyadiis caruur islaan 10 caruur, 8 caruur, 6 caruur laamiga la fadhisay imisaa daawanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ka hor miyaan arag? Ilaahay baana dilaya qaxi iyo barakac iyo baabi iyo markaa laga soo tago.
Warka xataa taas ma dhicin, una damqan maayo.
Ha, una dabqa maayo. Marka Aaway damiirkii arki lahaa?
Waa manax.
Waxaan ma waxaa bedeshay inta yartaahoo laleeyahay kusoo haddii la kuidmaayo kusoo caay.
Ku soocay.
Mideeda labaad, aniga waa cajab mararka qaarkood dadyowga qaarkood aad iyo aadan ula cajabaa. Waxyaabahaana waa kuu sheegayo Xasan iyo tiimkiisu waxay aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin dhinaca khawaarijta inay uga macnaha inay uga eg yihiin oo ay ka qaataan sida ay dadka isaga hor keenaan ku qataari wax la yidhahdaa jira.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu qataaraa qofka qofkii dadka isku xiga oo ay isugu dhow yihiin.
Say u soo heleen iyagu?
Balaayo hadda miyaa isweyse sideedaba qof yaa sideedaba.
Doob yar ma xumee.
Anuu ma aqaan.
Dhibka jira wuxuu yahay waa sidaas aad sheegtay waay.
Si fiican.
Waa baagamuudada. Ninku hadda wasiir maaha, waa ahaa jiray baa lagu yidhi.
Mushkiladda jirta waxay tahay mataqaana.
Hotelna waa degan yahay, waa nin xil soo qabtay.
Mushkiladda Waxay rabtaba ha ahaatee, anuu hadda xogtiisa hoose kama warqabo.
Bajaajku ma shaqaysan karo. War sidaas weeye.
Laakiin waxa aan dareemaya waxay tahay laba qodobaa jirta.
War ukaadi.
Laba mid.
Waa adiga lakama war hayee. Ma ninka la yidhaahdo sabab uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur murashaxiinta dhan oo 15-ka May ku wada dhaaranaya sabab uu Cabdiraxmaan uga takoorto uga dhex oo aan ahayn in loo soo diray ma jirto.
Asagaaba yidhi Weliba laba qodob midaa dhici karta. Inay seegan tahay oo dee nimaan waxaa la yidhi hal seegin hooyaba ma dhalin, inay taladu seegan tahay oo uusan ogeynin waxa Cabdiraxmaan hadday si tahay, hadduu ilmihiisu Cabdiraxmaan adeer u yahay soo ma sida uu sheegay isagu ila waa ilma adeer.
Ka yaab.
Haddii Cabdiraxmaan maanta uu difaac u baahan yahay, Xasan ba ilma adeeradiisaa difaaca, wiilashiisiyaa difaacaya, waxaa difaacaya Maslax iyo ninka la yidhaha ina Ceeldheer iyo in Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacaya oo aan madaxtooyada weligood lagu arkay tegina jirin.
Waa run.
Maxaa diidaya? Muxuu uga fongonayaa Doob Yara caruurtiisu hadduu Cabdiraxmaan hadda difaacba ma dhihin? Lacalla hadduu difaac uga baahan yahay, saw raggii difaaci lahaa ma dadku maalintiina waxaa la yidhi waa oday oday.
Waa sax.
Habeenkiina waa habar habar.
Waana uu arkaa Doob Yar Xamar uu ku nool yahay sida uu sheegayo. Xasan waxaa difaacaya waa warkaa, waa Cabdifataax Sheekh Maxamuud iyo haddii la kudmayo Maslax iyo Ina Ceeldheer iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Muungaab iyo ninka la yidhahdo Abaabul iyo Muuse Suudi iyo dadka aan Xaadoole iyo balaayo dhamaa difaacaysa.
Xaadoole.
Asaguna waxa uu haddii alla kudmayo mikrofonka u haystaa in adeerkiis inuu duro, oo weliba kuwaasi ay kusoo wax yar kusoo sii karaan. Suurtagal inay tahay, anu ma huba taas. Qodobka aan inaan moogtahay baasha.
Raalli ahaa.
May, baasha anu ma rabo inaan ku talax tago. Inay taladu saagan tahay ayaa macquula, waa aniga ku iri oo baashu nin kasta waa ka hoos bixi karta.
U kaadi marka, halkaasaan rabaa inaan kugu qabsado. Ninkan waa horta waa aqoon-yahan Doob Yar, aan fahansiiyo. Kow dheh, waana oday. Laba dheh, waana nin mas-uul oo dowladnimo yaqaan oo kasoo shaqeeya.
Si fiican.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur 15-ka May waxa uu raadinayo intii shalay Xasan raadinayo ilmaha ku abaabulaya inay tahay waa ogyahay. Inuu dastuur daliishanayo, sharci ku taagan yahay waa ogyahay. Xuquuqda ilmihiisa Ingiriis ku haystaan oo dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka ah inuu kuwa Muqdisho ilmaha Doob Yar kamid yihiin la rabo waa ogyahay.
Si fiican.
Waxa ka lexleexan waxaa jirta Faramarisaa jira.
Waxaa le ama wuxuu doonaba ha ahaadee. Wuxuu doonaba ha ahaadee. Waxay Soomaalidu tiraa nimaan hal seegin hooyo ma dhalin.
Ku hadlaysaa. Allahu akbar.
Anigu marka ma ku xukumayo melihi. Lacagaa la soo siiyey 100% aan hubaa melihi. Waa suurtagal in la soo siiyey, inay taladu seegan tahana waa suurtagal.
Anigu warkaaga horaan ku qancayay.
Qodobka marka aan rabaa waxay tahay, keligiisna maaha, dad badanaa jira Haa, oo noocaasaa jira oo weliba qaraabo ahaan loogu soo dirsadaa ninkan oo loogu soo adeegsadaa.
oo noocaas. Cabdiraxmaanka laftiisa.
Cabdiraxmaanka laftirkiisa loogu soo adeegsadaa. Waxay ku leeyihiin Deni iyo haddii alla ku idmaayo Daarooda iyo waxaa wata arrintan iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo niman Daarooda ha wato, Xasan qabyaaladan ku difaacayna iyo qabiil. War haddaad qabyaalada Xasan ku difaacaysaan, maadna niman Habarjiya ahay yaa so Cabdiraxmaan yaa idinka xiga? Yaa maad Cabdiraxmaan ka bilowdaan difaaca? Haddaadba qabyaalad cid ku difaacaysaan, maad ka bilowdaan Cabdiraxmaan?
Ilaa
Haddaa cayr tahay, haddaa Habargidir tahay, haddaa cidda doontid baa tahay, yaa isow ma ahan Xasan intaada difaacay inaad Cabdiraxmaan hore difaaca kasoo bilowda haddaadba qabyaalad wax ku difaacayso.
Qabiil maahan markaas, waa iska cadda.
Marka waxaa iska cad inaan meesha waxaa yaallaa qadiyad iyo qofku xitaa hadduu qadiyadiisu qabiil tahay, qadiyad la-aanay dhaantaa.
Iyadoo inuu ka run sheegay.
Sida saxda, qadiyad la-aan siiro ah ayayba dhaantaaba. Laakiin haddii uu qadiyadiisu tahay maalinta biilka yarkaa uu qofku soo helaa, ma ahan. Aniga waxay ila tahay waa qof dhintay, ninuu soo aroqaaday, waxaa la dhaha ninuu seefo qaaday ka daran yahay. Haddii marka ay arrintu qabiilkaas tahayna waa noocaas. Hadday tahay Soomaalinimona, Xasan Soomaalinimo lagu difaacayo ma jirto maanta. Suurtagal Maanta suurtagal maahan qof damiir leh inuu ku difaaco Xasan xasuuqa haddii la kulma dadka uu ku leynayo Xamar Jajab, xasuuqa dadka uu tarabuunka ku leynayo, barakicinta hooyooyinka Soomaaliyeed.
Shaqeeyo. Midda kale, Kuwii shalay Farmaajo muddo kororsiga ku haystay oo caynayayo aad og tahay, yaa maanta waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud 2030-ka inuu gaaro xaq buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Sababtu maxay tahay? Waa nin Hawiyaa daniya i imahayo iiga xun haye. Cabdiraxmaanna waa caaya.
Hal qodob oo kale aan ku daraa.
Qabiilana ku difaacay.
Hal qodob oo kale aan ku daraa weliba taas.
Waa la gar.
Dad badanaa jiro Hawiyahayo soo mutaxay xilligii Farmaajo oo la diriiray Farmaajo. Dadkaasi waxay rabeen dowladnimo. Muqdisho dowladda taalla iyo nabadda ka jirta waxay ku timid dowladnimo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa.
Laba iskugu jireen.
Ee markii la isaga kaana tegey oo ummadda Soomaaliyeed inaga dhex baxda, waxaan sameynay waa la ogaa sida saxda, waana nalay, annaguna waa is ogna. Dadkaasna Xamar bay ku noolaayeen.
Okaadi.
Hadeerna haddii sidii oo kale ay dhacdo, te meesha haddii dowladnimo ka baxdo, waa isu soo sidii aan majaha isku suran jirnay ayaan isku suranayna.
Dowladnimada dad baa ku nool.
Dowladnimada dadka ku nool waa reer Muqdisho.
Ma wada.
Dadka waa reer Muqdisho wey dadka ku nool dowladnimadu oo amniga Muqdisho iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo haddii alla ku idmaayo magaca iyo mansabka iyo masiirka dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa. Qofka jooga gees ka gees ilaa Soomaaliya, macnaha dadka jooga magacoodii iyo mansabkoodii iyo maamulkoodii.
Ii kaadi, meeshaas hal kelimaan ka idhaahday. Dowladnimada xataa Muqdisho maaragtay laguma wada noola.
Waa sax.
Dowladnimada Xasan reerkiisaa cuna, Abgaalaa cuna.
Aniga
Sida caadiga ah warkaas anugu ii dhahan yahay.
Ha kuu dhahnaadee, dadku siday doonaan ba ha u cunaan, laakiin Muqdisho amnigeedu waa isku xiran yahay labada dhinac.
Horta amnigaad ka hadlay maxay?
Macnaha Muqdisho inay dhisanto ama amni noqoto ama dowlad wax waa isku xiran yihiin, ha isku xirnaadeen. Aniga qodobka aan rabahay waxay tahay
Nin abaabul cidna ugama baahi badna dowladnimada, cid uga baahi badan ma jirto.
Haddaan looga baahi badnaynin, aniga hadda qofka aan ka hadlaya abaabul ma aha. Waxaan ka hadlayaa nimanka dadkan ka hadlaya 24-ka saac. Hawiyaa jira xilligii Farmaajo ismutuxay oo Farmaajo la diriiray.
Dadaa ku faa'iiday.
Dadkii cidi doonta ha ku faa'iido. Dadkaasu maanta hadday Xasan Sheekh Maxamuud la diriiri waayaan oo ayadoo Soomaali iyo beesha caalamka iyo duniduba arkayso Waxaan Xasan wadahay inay wixii Farmaajo baradheer yihiin oo ay ka xun yihiin, cid dowladnimo la yeelanaysaa ma jirto dadkaas.
Haye.
Wax cid dowladnimo la yeelanaysa oo ay dowladnimo kala dhexaynaysaa ma jirto.
Dadkaas yay yihiin marka?
Waa Hawiye Xamar shalay iska mutaxay.
Waa la gar.
Oo Xasan Sheekh Maxamed oo Farmaajo qabiilka kula diriraya oo dhahayay muddo kororsi baan diidannahay, dadkeenaa la xasuuqaya, dhibaataa jirta.
Intii intii miyaan ahayn maanta inta Xasan hortaagan?
maanta Ma ahan.
Haye.
Dadka Xasan la socda, Fiqi ma maalintaas ma Xasan buu hortaagnaa?
Waxaan ka hadlaynay dad aan ka hadlaynay.
Dadka hadda aan ka hadlayna waxay tahay magac waxaa la reer dameera qashay qofaa u soo jeeda.
War Fiqi niyahow.
Runta.
Fiqi cidna Fiqi kaa maqlay.
Macnaha de keligiis Keligiis maahan hadda ugu dadkii shala qayliyayay imisaa Xasan la socota?
Intii ugu muhiimsaneed maantana waa qayliyaya. Waxaas kaloo cunadu leexsatay oo haddii alla awalna markooda aan miisaanka lahayn oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud, waryaa fiqiga aad ka hadlayso wax iga firi, fiqiga aad sheegayso.
Maya, aniga dadka aan ka hadla waa magac qabiil aan kaala hadlo.
Magaca qabiil.
Magacii qabiilku haddii la yidhaahdo ilmaheena haddii la kudmaayo aan nabad haystay, ilmaheena ha u yeeranina, ma Cabdiraxmaan Asguriya Sheekh Shariif baa qoryo soo qaadanaya iyo Xasan Cali Khayre?
Waaba haystaanba ilmihii.
Mayakaa qoryo soo qaadanaya horta dagaalamaya?
Waa haystaan.
Waxa aan ka Ha haystaane, aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay haddaan Hawiyihii shala Farmaajo la dagaalamayay aysan maanta Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamin, yay dowladnimo la yeelanayaan?
Ciidan. Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ayay u sheegayaan dowladnima Xamar ka jirta.
Show waxaan u malaynaya anigu aan isiri Hawiyihii shala Farmaajo la dagaalamayaba Xasan reerkiisay ahaayeen, dadka kale wax iska hayan dameero dhaan raacday.
Waa garta.
Waxba ma wadanba.
Waa garta.
Aaway hadda Xasan reerkiisa maanta dowladnimada difaacanaya?
Xagee kala dirireen?
Xaggee kala dirireena?
Xasan reerkiisu xagee shala kala dirireen?
Hadda dad kale hadday jireen oo shala diriray, may hadda Xasan la diriraan?
Dee waxaan ku eriba Xasan reerkiisu Hawiyo badan baa jiroon Xasan reerkiisa ahayn.
Sanbaloolshe wuxuu yidhi Mudulood, wuxuu yidhi intay nagu waceen meesha la yidhaahdo mawlaci iyo waxay yidhaahdeen Mudulood waa qaran.
Aad iyo aad. Si fiican.
Markaasaa rag u sacbiyeen buu.
Sax.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka Xasan shalay wixii magaalada difaacana asagoo ahaa, maantana waxa haysta waa isaga, dadka kalena waa iska socdaan. Saas ma tahay?
Ma ahan.
Haye.
Mana noqon karto, aqli suurtagalana ma ahan.
Haye.
Xasan dadka aad sheegaysaa shalana dad dagaalamay maaha oo haddii la kudmaa Xasan iyo shalay markii oo maa-ido lagu soo weeraray markii dadku bannaan baxayay lama arkin sida saxda ah.
Oo lowska ka
Hal maalin isagoo ama wejigiisa keenaya meel bannaan baxa ama haddii alla ku idmaayo socda lama arkin gebigiis baxsan. Weligaa miyaad aragta Xasan oo bannaan baxa?
Isaga?
Ha.
Ma arag.
Ya.
Shariifna ma arag.
Sawdiga dhahaya Xasan iyo reerkiisa marka wax difaacay.
Haye.
Sida saxda Ma jirto waxaas aad sheegaysaa.
Haye. Waa laga.
Meeshaa nama yaalan raggii shalay isdifaacay. Waxaa keliya shacabka reer Muqdisho oo boqolkiiba Macnaha ah Hawiyihii shalay Farmaajo la dirirayo, qabiil la kaleeto shalay ciidan soo diray, Puntland ciidan ka yimid Farmaajo lama dirin, mid Jubbaland ka yimidna lama dirin, dadkii reer Muqdisho la dirir, Mursade iyo Habarkii direen u badnaayo.
Qof moos loo tara. Waa laga.
Haddaysan maanta la dirin Xasan Sheekh Maxamuudna Cid ay Soomaali ah oo ay wax la yeelanayaan ma jirto.
iyo Xawaadle ku dar.
Waxaana haddii la ku Soomaali ka dhex saaraya Xasan iyo reerkiisa, kuwaasa ka dhex sida saxda ayagaa ka dhex saaraya.
Warkii waa
Waa inay la diriraan, kulana diriraan sidii ay shalay Farmaajo ula dirirayeen.
Waay. Si sharafka haween loo badbaadiyo.
Si loo badbaadiyo iyo dowladnimada Soomaaliya.
Hahe, waa isku xiran.
Si dowladnimada Soomaaliya iyo sharafka magaca Hawiye loo badbaadiyo, waa in lala diriraa dadkan camirta oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay lahaayeen isxijinaya. Shidaalaan qodo u haynaa ay leeyihiin. Yaa shidaalka loo qoda? Shidaalka sow nabad lagu qodo iyo cadaalad looma baahno.
Waa run.
Soo looma baahno.
Cidna loo joojin.
Ya, sow looma baahno dowladnimo qoda iyo nidaam iyo
Shidaalka mar haddii ninka la yidhaahdo Xaadoole iyo Muungaab ay diyaar u yihiin inay difaacaan af iyo adinba, looma baahna inta kale.
Maba difaaci karaan, maba difaaci karaanba. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu in marin habaabin noqdaan lama rabo. Waxaa la rabaa sida diritada saxda inay noqoto. Dadka reer Muqdisho ama inay Muqdisho sidii aan ahayn oo aag-aagga noogu kala xirneed iyo haddii Alla ku idmaayo isbaarada inay ku noqoto iyo inaan Xasan dowladnimadii Soomaaliyeed ka badbaadino, labadaas qodob ay mid tahay. Sababtay tahay waan naqaanaa marka dowladnimada lagu kala tago sidaan anagu yeelina waa naqaanaa oo waa soo marno, wax hadda naloo tilmaamayo ma ahana, waa wax la wada yaqaano.
Soo arag.
Ha, waddo la yaqaano waay taas. Inaan marka wadadaas ku noqono oo aan qabqable iyo aagaag u kala xiranno, nimanka Xasan Sheekh Maxamuud inuu aag xirto Muuse Suudi inuu bedelo booski Muuse Suudi iyo haddii Alla ku idmaa ragga kaleetana ay la mid noqdaan iyo in haddii Alla
Xasan minan aag u xirnaa jirin kula tahay? Xasan waa yaqaan si aag loo xirto.
Maya, ha aqoodo, laakiin maantay weji ka bedelan wejigii arrintu leedahay.